Wacan oo wanaagsan daawada meel walba oo dunida ka joogtid, kusoo dhawow qeybtii labaad ama part 2 muuqaalkii shalay aan qabyada oo kaga tagnay ee musalsalka Mary iyo Mustafa, xalqadiisii 10aad Turki ahaan. Xalqad 10aad ee Turki ahaanna waxay u dhigantaa af Soomaaligiisa standard ama xalqadda 46aad ilaa xalqadda 50aad inta u dhexeysa, shantaas xalqay u dhigantaa. Haddaba xalqadii 10aad Turki ahaan ayaan dhammaystireynaa. Marka waxay inoo joogtay gabadhii Nisan ahayd oo markan loo dirayo magaalada Ankara, halkaasna la gurigii ay joogtayna laga wadayo. Nisan aabaheed ayay usoo galaysaa oo qol ku jira. Waxay dhihi doontaa, "Aabba, waan ogahay weligaa inaadan i jeclaanin, sidoo kaleetana waan ogahay inaad aniga i necab tahay, hooy dhimashadeedana aad mar walba dusha iiga saartid. Laakiin waxaad ogaataa wax walba aan sameynaya nolosheyda inaan u sameynayo sidaan adiga kugu soo jiidan lahay, sidaan igu jeclaan lahayd, sidaa igu dhihi lahayd gabadheydii waad dadaashay, wax fiican ayaad sameysay, inaad mar un idhaahdid ayaan wax walba u sameynay, sida iskuulka aad adiga ii dooqday oon tagay, waxbarashada oon aan ku dadaalay iyo wax walba oo rabitaankayga oo dhan dib ayaan mariyey si aan adiga waxaad jeceshahay iyo rabitaankaada u horumariyo. Hadeerna nacayb aad ii qabtid ayaad ii diraysaa." Markaasuu dhihi doonaa, "Nacayb ma ahan ee waxaan kuu dirayaa waa ciqaab, qalad aad gashay ayaan kuga ciqaabaya." Gabadhii Nisan ahayd aabeed dhinac walba ayay ka canaananaysaa si sarbeeb ah, isagana wuu dareensan yahay inuu qaldan yahay, laakiinse afka kama qiranayo. Ugu dambeyn waxay dhihi doontaa, "Raalli ayaan ka ahay inaan baxo." Markaan waa isdiyaarinaysaa, isagiina wuu soo wadi doonaa. Dhammaan qoyska way macsalaameynaysaa, sida walaasheed Nadiira, walaalkeed Shaahin, gabadha eedada u ahayd ee Sayno. Laakiin Sayno markay macsalaameynayso oo habsaynayso waxay ku dhihi doontaa, "Sayno weligii kuma cafin doono." Saynona way ku faraxsan tahay bixitaanka Nisan, waxayna u malaysaa hadeer inay wiilkii iyo Diraagal ay jecleed inay gacanta ku dhigi doonto. Gabadhii Nisan ahayd way soo baxaysaa. Baskii meesha laga raacay markay timaado, aabaheed si fiican uma dhoweyn doono, wuxuu kaliya dhihi doonaa, "Markaad xagga tagtid isoo wac." Waxaana muuqata inuu weli u caraysan yahay. Ugu dambeyn baskii markay gasho iyadoo oynaysa, waxa uu imaan doona yarkii ay jecleed oo isagana baska soo fuulay. Halkaasi ayay ka neexi doontaa oo waxay leedahay, "Maxaa halkan ku keenay?" Wuxuu dhihi doonaa, "Meeshaad adiga u baxdid kaama harayo, waana ku raacayaa." Sidii ayay baskii isku wada raaci doonaan labadoodii, ay ku ambabixi doonaan. Laakiin intay waddada ku jiraan, wiilka fikrad ayuu u keenayaa. Wuxuu leeyahay, "Haddii aadan rabin halkaas inaad aadid, ee aniga ma i raacaysaa? Meel kale ayaan kuu wadayaa. Waxay hadda ka dambeey noloshaada farxad ayay ku noolaanaysaa iyo sida aad jeceshahay." Siday hadal u wadan, ugu dambeyn way ka ogolaan doontaa, way ka ogolaanaysaa oo waddada dhexdeeda ayay baskii kaga tegi doonaan. Markaas ayuu guri gooni ah oo reerkiisa ay leeyihiin gabadhii la aadi doonaa, halkaas ayayna wada degayaan. Dhinaca kale, Maria isbitaalkii way timid. Markaasi kombyuutar ayaa la saaray wiilkii si wadnihiisii loo miisaamo. Markaan kombyuutarkii waa la saaray, xaalkiisana wuu fiicnaaday. Jawaabtii baaritaanka warqadda ayay soo qaadatay iyo weliba raajitadii. Kadibna iyadoo bannaanka usoo baxaysa, Mustafa ayaa ka hor imaanaya oo meesha yimid. Waxaana Mustafa usoo sheegtay halkaasi inay Maria joogto. Haweeneydii maqaayadda lahayd Rehana ayuu taleefanka kula hadlay, iyada ayaan usoo tilmaantay. Wuxuu ku qabsan doonaa sababta Maria ay ugu sheegi weysay inay halkan timid. Marina waxay leedahay, "Nin ii caraysan oo wejigayga inuu hor imaaday xitaa diidan oo inaan hadlaba ii diiday, maxaan u sheegaa?" Wuxuu dhihi doonaa, "Arrinkaas iyo arrinkan laba shay ayay kala tahay. Xaq ayaan u leeyahay cuniga aad caloosha ku wadid xaalkiisa inaan ogaado iyo waxay kasoo kordho. Waxaa habbooneed inaad ii sheegto, halkan anigaa kuu soo wadi lahay." Waxay dhihi doontaa, "Qaylo uma baahni ilaa aad adiga isi saxdid, ilaa aad si fiican igala hadashid, waxba kuuma sheegi doono hadda kadib." Warqaddii ayay gacanta ka saaraysaa, wayna ka dhaqaaqaysaa. Tagsigii meesha yaala ayay raacaysaa, gaarigii. Mustafa aad iyo aad ayuu usii caroon doonaa. Qolkiisii ayuu soo galaya, guriga ayuu yimid. Markaas alaabtii ayuu kala jajabinayaa. Markaas ayuu katiin yar lasoo bixi doonaa. Katiinkaasna waa gabadhii eedda ahayd ee Qaalib u xirxirneyd ayuu jeclaan jiray Mustafa, iyadana way jecleed.
Katiinkaasna iyada ayuu kusoo xasuustaa. Katiinkaas markuu qabsado ayuu in cambaar ah fiirin doonaa. Markaana wuxuu soo xasuusanayaa gabadhii Eedaa ahayd iyo jaceylkii uu hore ugu qabay. Marka Mustafa Maria oo dhan miyuu iska ilaabi doonaa? Eedaa miyuu hadeer qalbigiisii kusii weynaanayso, inkastoo Eedaa inay dhimatay uu u maleeyo, mana oga inay nooshahay. Kadib waxaana la tusayaa Maria oo iyadana carootay. Way soo baxaysaa, qabrigii aabaheed ayay imaanaysaa, biyo ayay ku bilbilaysaa, halkaas ayay iska joogaysaa iyadoo oynayso una sheegaysa dhibka haysto. Qabrigii ayay la hadlaysaa iyadoo dhibkii haystay oo dhan ay u sheegi doonto. Waxay leedahay, Mustafa uu iga caraysan yahay, waxaan ka baqayaa anigii Mustafa inaan sidan ku kala tagno oo weligin sidan u kala caraysnaano. Waan ogahay inuu xaq u leeyahay cuniga xaalkiisa inuu ogaado. Waxaan kaloo koryoon jiray hadeer markii baaritaanka la igu sameynay inuu isaga dhinacayga joogo, mar walba agteyda uu joogo. Riyooyinkayga ayay ka mid ahayd, laakiin Mustafa oo ii caraysan yahay, anigana waxaan isku maleeyay 100% waxaan sameeyey inaan ku saxsanahay. Si kastay ahaataba waxaan ka baqayaa Mustafa ani inaan sidan kusii kala fogaano, ayay dhihi doontaa Maria. Muuqaalka xiga waxaana la tusayaa ninkii Qaalib ahay oo soo kacay. Qaalib waa dhaawacan yahay, waxaa la jooga walaalkiisii Nihaad. Qaalib wuxuu doonayay inuu ambabaxo, waayo waxa uu xirxiran oo qol ugu jirta gabadhii Eedaa ahayd. Eedaa xaalkeeda inuu ogaado ayuu rabaa, laakiin Nihaad ayaa diidaya. Wuxuu leeyahay meel aad aadaysid ma lahan, dacwada booliskana dib u dhigo. Ma waxaad doonaysaa inaad Nadiira dacweysid? Adiga ayaa qaldan, adiga ayaana lagu xirayaa haddii aad dacweysid, kiiskana waa la baarayaa. Ee walaalo, meeshaada joog. Qaalib wuxuu leeyahay sidaad u malayso ma ahan, meel kale ayaan u socdaa ee isii daa. Nihaad wuu diidi doonaa. Markaas ayuu Qaalib go'aansanayaa inuu waco walaashiis gabadhii la dhalatay Gonja ahayd, si uu iyada ugu sir sheegto ayna garab u siiso. Gonja guriga ayay joogtaa, hooyadeed ayay la joogtaa. Hooyadii ayaa canaananaysa gabadhii. Waxay leedahay maxkamadan tegaynaa, waan dacweynaynaa, booliskan ku dacweynaynaa. Warqadaha DNA-ga jawaabta kasoo baxo ayaa lagu ogaanaya gabadhan inay reer Mustafi dhaleen mise nin kale ayaa dhalay. Runta ii sheeg, ayay leedahay. Gonja waxay leedahay, hooy, sidaan kuu sheega waay, ninkan leh gabadhaydan Maleyka anigaa dhalay waa beentiisa, ee gabadha cidda dhasho waa reer Mustafa, sidan hore uu sheegayba. Marka baaritaanadan iyo booliska dacwadiisa waan iska dhaafeynaa, Maleyka darteeda ayaan u dhaafeynaa, ayay dhihi doontaa ayadoo hooyadeedii sidaas kula hadlayso. Waxaa soo wici doona Qaalib. Wuxuu leeyahay adreyska ayaan kuu sheegayaa, meesha aan joogo iigu imow, arrin muhiim ayaan kaala hadlayaa. Waayna ha u sheegin ciwaanka aad iigu imaanayso. Way qarin doontaa, si toos ayay markaasi ugu imaan doontaa walaalkeedii Qaalib. Qaalib markay u timaado, Nihaad banaanka ayuu joogaa. Wuxuu leeyahay hadal sir ayaan kuu sheegayaa, Nihaad ha u sheegin, qof kalena ha u sheegin. Waxay leedahay ii sheeg. Horta xeelkiisay wareysanaysaa iyo qofka xabadda ku dhuftay uu sheegi doono iyo sababta ugu dhuftay. Nadiiro ayaa igu dhufatay, sababtaas inay igu dhufato dhihi doonaa. Kadib wuxuu ku sir qarsanaya, wuxuu leeyahay eedaa way nooshahay, qol ayaan ku hayaa, gurigii aan ku hayaan kuu tilmaamayaa, halkaas iigu daryeel intaan kasoo caafimaadayo, ii ilaali, qofna yuusan ogaanin. Gonja aad iyo aad ayay u nixi doontaa markay ogaatay inay eedaa nooshahay. Muddo 6 sana ayuu gabadhani sariir ku hayay oo silsilado iyo katiinooyin ku xirxiray. Markaasay dhihi doontaa, adiga qof naxariis leh ma tihid miyaa? Ma gabadhaas intaa noo sano aad haysay? Wuxuu dhihi doonaa aniga waan jeclahay eedaa, iyadana waxay jeceshahay Mustafa, aniga sideen u aqbali karaa marka arrinkaasi? Sababtaas awgeed ayaan u hayay. Haddaba Gonja way soo ambabaxaysaa, gurigii loo tilmaamay ayay soo aadaysaa. Markay goobtii timaado, waxaa dhici doona inay la kulmi doonto Eeda. Eeda markay aragto Gonja aad iyo aad ayay u farxi doontaa. Waxay leedahay Gonja, adiga miyaa? Halkan iga badbaadi, Qaalib wuu waalan yahay, iga badbaadi, wixiise jecel ma ahan ee waa waali, iga badbaadi, ayay dhihi doontaa. Gonja waxay arkaysaa katiinadii Eeda ay lahayd oo ay kusoo xasuusanaysa Mustafa. Katiinadii ayay soo qaadanaysaa si qarsoodi ah. Markaasay dhihi doontaa Eeda waan kuu soo laabanayaa, waa ballan, halkan waan kaa badbaadinayaa, i aamin, haddeer ayaan kuu soo laabanaya, isug. Sidii ayayna kusoo amabaxaysaa. Markaasi gabadhii Eeda ahayd rajo ayaa galaysa inay halkan ka bixi doonto muddo 6 sano kadib.
Sababtoo ah waxay tiri, muddo 6 sano ah qoraxda maanan arkin, qolkan ayaan ku jiraa, xaalkaygana wuu daran yahay. Haddaba muuqaalka xig waxaana la tusayaa Shaahin oo beertii jooga. Waxa u imaan doonta xaaskiisa. Markaana shaki weyn ayay qabtaa, dabagal ayay rabtaa inay ku sameyso. Markay u timaado, taleefankiisii ayay baarbaaraysaa, laakiinse isagaa ku dul imaanaya, dhaqso ayay iska dhigaysaa taleefaankii. Markaas isaga shaqada dhaqso ayuu kasoo tagayaa, ubax ayuu soo iibiyey, gaarigiisii ayuuna soo qaatay. Gonjana taxi, Gonja ayaana dhihina, xaaskiisii tag waxay kasoo daba qaadatay taxi. Markaan waxay niyadda ka leedahay, Shaahinow, guriga si toos ah u aad, fiyoorahana aniga inaa iisoo iibisay iga dhaadhacay, niyadda hayga dilin, meel kale ha aadin. Siduu u socda xaaskiisii labaad ayuu aadi doonaa, gabadhii uurka laheyd. Markuu aado, fiyoorihii ayuu siinayaa, halkaas ayuu ku cunteynayaa, iyagoo waqti wada qaadanayaan. Xaaskiisii bay soo dabagashay. Gudaha ma galayso oo qolka uguma galayso, laakiin guriga banaankiisii ayay sheekadoodii ka dhageysanaysaa iyo wax walbay isdhaafsanayaan. In cabaar ah markay dhageysato, waxay ogaanaysaa Shaahin inuu khiyaanay oo naag kaleeta halkan ku haysto, weliba ay uur oo leedahay. Way iska soo tagi doontaa iyadoo oynaysa. Gurigii ayay imaanaysaa, dharkiisii ayay ku qarbaxaysaa, misena ka haleynaysaa. In cabaar kadib isagii ayaa imaan doono. Wuxuu dhihi doonaa, shaqadii ayaan kusoo daalay maanta, shaqo badan ayaan soo qabtay, hey kaale dhabarka ii tutooji xaaskaygii. Sariirtii ayuu seexanayaa, wuxuuba u maleeyay inaysan waxba ogeyn oo kaleeto. Markaasay intay isaga dhan garaacdo, wax u riix riixay intay iska dhigto, ayaa markaasi xoog u sheegan doontaa. Markaasuu dhihi doonaa, maxaa kugu dhacay? Waxay leedahay, qof kale aad jeceshahay hadduu jiro, qofkaasa kuu tutuujiyay, aniga kuuma tutuujinayo. Wayna ka baxaysaa qolkii iyadoo oynayso. Markaana waxay wacad ku martay inay ninkani sirtiisa si fiican usoo saarto. Maalintii xigta way baxaysaa, gurigii ayay tegaysaa xilli uu subaxnimo hordo Shaahin gurigiisii xaaskiisii koowaad ayuu hordaa. Iyadana waxay ka faa'iidaysanaysaa intuu hordo. Fak ayay leedahay, gaari ayay qaadanaysaa, goobtii ayay tegaysaa. Waxay la kulmaysaa xaaskiisa labaad oo uur leh. Waxay leedahay markay labadooda kulmaan, gabadhii uurka lahayd way niixi doontaa. Haddaba markaasi waxay dhihi doontaa tan xaaska weyn, ninkayga ayaad sasabatay, waad helaha saawday, uur ayuuna kuu yeelay, soo ma ahan? Sideed uga fikirtay inaad qoyskayga burburiso? Soo ma ogid ninkan inuu xaasla yahay, caruurna ay u joogaan? Maxaan ku daba dhigay? Gabadhii uurka lahayd way cudur daaranaysaa. Waxay leedahay, aniga Shaahin waan jeclahay, maxaan sameeyaa? Markaas ayay tinta ka qaban doontaa, wayna canaanaan doontaa. Kadibna gabadhii xanuun ayaa qabanaya, waxaad moodaa inuu cuniga kasoo dhici rabo. Waxay leedahay, i caawi. Xaaskii koowaad iyo Shaahinna way naxsan tahay. Labadooda arrinkooda halkaas ayuu joogayaa. Xalqada dambe ayaa lagu ogaanayaa, ama xalqada 11aad, waxaa dhici doona in cunugaas uu caloosha kasoo dhacay iyo in gabadhani ay fool qabatay oo garab la siinayo, sidaas isbitaal lagu geynayo. Gabadhii Nadiira ahayd waxay soo booqanaysaa meeshii lagu daaweynayay ninkii Qaalib ahay, laakiin gudaha ma galaysa, banaanka ayay kula kulmaysaa Nihaad. Nihaad iyo iyada meeshay ku sheekaysanayaan. Waxay dhihi doontaa, Qaalib caafimaad ayaan u rajeynayaa, halkanna waxaan u imaaday inaan arrinkiisa ogaado. Markaasuu Nihaad dhihi doonaa, kistaas yar taleefaanka ayaad iga soo weydiin kartay, ma kistaas ayaad u timid? Markaasay dhihi doontaa, waxay hadda ka dambeeyo arrimahan yaryar taleefaan ayaan kaa soo weydiinaya, sidaad jeceshahay ayaan sameynayaa. Kadibna iyadoo dhaqaaqi rabto ayuu gacanta ka qabanayaa. Wuxuu leeyahay, hadeer wax walba waad ogaatay, ee macquul ma tahay ani adiga fursad labaad inaan helno? Yacni ani adiga hadeer xiriir ma samayn karnaa maadaama aad ogaatay inaan aniga dilaa ahayn? Sidaas oo dadban ayuu dhihi doonaa. Kadibna wax hadal ah ma siinaysay, way ka tegaysaa. Si toos ah waxay u aadaysaa qabrigii ninkeedii laga dilay. Markii qabrigii tagto, faraantigii ayay soo siibaysaa, qabrigii ayay ku dul aasaysaa faraantigii. Waxay leedahay, aniga waan kuu aarguday, intaanoo sanana ballantii aan kaa qaaday waan oofinayay. Sidoo kaleetana wax nin ah weligii jecel uma qaadan adig gadaashaa. Sidoo kale waan kuu aarguday, laakiin hadda waxay ka dambeeya waxaan jeclaan lahaa inaad i fasaxdid oo noloshayda aan sii wato inta aan noolahay cimri ahaan, oo nolol cusub aan samaysto.
Farantigii ayay meesha u dhigaysaa. Nadiira markan waxay go'aansatay inay nolol cusub bilowdo, sidoo kaleetana Nihaad ay xiriirka aqbasho, sidaasina ay isaga isku guursadaan. Sidaas ayay markaani go'aansatay, xilli ay farantigii ninkeedii ka dhintayna qabrigiisii kaga soo dultagtay. Kadib waxaana la tusayaa Mustafa oo gurigii joogo. Gonja markay kasoo tagtay gabadhii Eedda ahayd, katiinadii yareedna ay kasoo qaadatay, katiinadii ayay u diraysaa guriga Mustafa. Dadka boostada wax dhigdhigaan ayay soo adeejinaysaa. Markaasi waa loo soo dhiibayaa Mustafa, waa loo keeni doonaa katiinadii. Markii loo keeno ayuu qolka la geli doonaa. Aad iyo aad ayuu u naxayaa katiinadii markuu arko. Wuxuu isku barbar dhigayaa katiinadii kale uu ka hayay gabadhii Eedda ahayd. Muuqaal xusuus ayaana la tusaya markii Eedda katiinada Mustafa siinaysay, ayagoo meel cidlaa wada joogaan. Waxay siin doontaa safaleeti iyo katiinadaas. "Safaleetiga waxaad igu soo xasuusanaysaa aniga carafteyda," ayay dhihi doontaa, "mar walbo aniga iyo carafso. Sidoo kaleetana katiinadaasi mid adigaa haysanaya, midna anigaa haysanaya," ayay leedahay. "Waan isku soo xasuusanaynaa xitaa haddii aan dhimano." Haddaba marka labadii katiinadba isagaa hadeer hayo. Marka wuxuu la yaaban yahay qofka soo diray katiinadan iyo sida Eedda dhankeeda uga timid katiinadan. Wuxuu kaloo ku fikirayaa, Eedda ayaa bihisay, yaaway qofka soo diray? Wuu yaaban yahay. Kadib habeenkaas isagoo gabadhiisii la jooga, waxaa usoo gali doonta gabadhii Mary ahayd. Mary waxay taleefanka kula hadashay saaxiibteed Isabella oo Colombia joogta. Waxay saaxiibteed u sheegtay Mary, taleefanka ugu sheegtay, waxay tiri: "Mary, adigaa qaldan. Nin saaxiibka Mustafa inaad arrinkaas muhiimka ka qarisa ma aheen, ood Malika inaysan qoyskaas kasoo jeedin aad ka qarisa ma aheen, inaad fakta hore u sheegta ayay ahayd. Si kastay ahaataba hadeer way dhaceen, waxay dhacay. Hadeer waxaan kuula talinayaa inaad Mustafa raali garayso, xaflad yar u sameey, adi isaga meel cidlaa kuwada kulma, si degan wax uga dhaadhacsii oo huwa luu ku cafin doonaa. Sidaas sameey." Mary sidii ayay kusoo amabaxday. Qolkii Mustafa ayay soo galaysaa oo Malika la joogay. Waxay leedahay: "Waxaan doonay inaan wax ku fahansiiyo Mustafa. Waan ogahay inaad i caraysan tahay, laakiinse xiriirkeena caro kaliya kuma dhammaan karo. Waxaan rabaa inaan qaladkaygii qirto, sidoo kaleetana aan wax kaa dhaadhacsiiyo. Marka beri macquul ma tahay, ma kulmi karnaa? Meel heblaayo ma iigu imaanaysaa? Halkaas aynu ku wada sheekaysanayna, waana meel cidla ah oo qof saddexaad uunan soo dhexgelaynin." Mustafa oo arrinkii katiinada ka fikirayay, markuu Marie arko wuu ogolaan doonaa fikirkeedii, waxaana leeyahay: "Haa, waan ku imaanayaa berito." Sidaas ayay Marie kusoo amabaxaysaa, iyadoo ku fikiraysa inay Mustafa uu soo socdo una imaan doono. Gonja fariin qoraaleed ayay u diraysaa Mustafa, taleefan uusan garanaynin weliba ayay kaga diraysaa. Waxay kaloo u diraysaa ciwaanka guriga ay joogto Eedda ee lagu afduubtay, halkaasna ay ku jirtay muddo 6 sano ah. Mustafa qoraalkii markuu arko, ciwaankiina arko, wuxuu isku dayayaa inuu goobtii aado uuna soo ogaado waxaan arrinkan cusub iyo katiinada halkay ka timid iyo qofka halkan joogay loo tilmaamayo. Sidii ayuu kusoo amabaxayaa. Mary iyadana miiskii ayay diyaarisay, cunto fiican ayay Mustafa u diyaarisay. Mustafay sugaysaa. Mustafa goobtii markuu imaado, qolkii ayuu gudaha u gali doonaa. Wuxuuba arkayaa Eedda oo silsilada iyo katiinooyin ku xirxiran, meel sariir ahna jiifto. Eedda markay Mustafa aragto way soo fariisanaysaa. Aad iyo aad ayay u ilmeyn doontaa markay Mustafa aragto, waayo Eedda weli Mustafa way jeceshahay. Mustafa wuu naxi doonaa, ma aaminsano waxa indhihiisa ay qabanayaan. Wuxuu arkaa Eedda oo nool, misena sariir ku xirxiran. Haddaba xalqada 10aad meeshaas ayay ku dhammaan doontaa, waana meel aad iyo aad u xiiso badan. Marie oo markaan isku diyaarisay inay Mustafa raali garayso, sidoo kaleetana cuntooyinkii uu jeclaa ayay u diyaarisay. Mustafa oo soo baxay, Eedda la kulmay, Eedda oo noolna arkay, Eedda oo Mustafa aragtay, sidoo kaleetana aad iyo aad u naxsan. Gonja oo hadafkeedii geertay, iskuna keentay Mustafa iyo Eedda, waxayna wacad ku martay oy tiri: "Haddii aniga aan Mustafa heli waayo, Maariyoy adigana ma heli doontid, waayo Eedda ayaan hadeer dhexdiina soo geliyey." Waxayna aaminsan tahay haddii Mustafa uu Eedda oo nool arko inuu Maariyo nacayo, Eeddana xiriirkii hore uu la sameeyey soo celin doono. Sidaas ayay markaasi gabadha Gonja aaminsan tahay. Haddaba maxaa dhici doona? Ma sida Gonja aaminsan tahay ayaa dhici doonto?
Mise Mustafa iyo Mariya xiriirkooda uu sii jiri doonaa? Xalqadaha xigan ayaan ku ogaan doonaa. Bilahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.